Suldaanka la xidhay iyo rag badan oo iyaguna la xidhay iyo rag badan oo dalka ka baxay, baxsaday. Eelkii halka marinay maalintii shaqmada la fadhiistay, maanta maalinteedii baan nahay.
Caasimadda Somaliland fal ayaa ka dhacay 24 saacadood in ka badan ka hor ayaa waxa weeyaan dil ka dhacay, laba qof ayaa ku geeriyooday. Dadkii ay ehelkii ay ka geeriyoodeen dadku oo aada uga hadlayay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, dowladda waxay ku dhaliilayeen ilaa iyo imika waxa weeyaan aanay roolkeeda gudan dowladdu, maadaama gacanta aanay kusoo dhigin.
Dowladda in la yidhaaho ilaa maanta lama soo qaban, dee taasi meesha ma qabato.
Waay.
Dadka xumaanta la imanaya tviyada, social baraha bulshada, joojiya baan leeyahay. Ceebteena hoos baa loo dhaqaabay, ma ogtahay? Soomaalidu way nagu wiirsan doontaa une ku far inoo gar qaadi maaya. Marka waxaynu wahay hoos u dhamaysan karno ina aad tviyada geysaan, waa laynaga beedsanaya cadowgeenu. Time ha la siiyo booliiska soo qaban lahaa gacan ku dheelayaashii, yaan la buunbuunin oo waxaan jirin mala yaan lagu shaqeeya. Malu ma fiicna, waa la yidhi, waa la yidhi, ma fiicna. Wixii saxun baa la sheegaa.
Xadhigga suldaanka iyo xukuumadda.
Waana u sheegay wasiirka saaxiibkay.
Ayaad la hadashay?
Waan u mariyey.
Ma la talisaa madaxweynaha saaxiibka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda maanta joogta oo si albaabkiina maysu furan yahay?
Madaxweyne Muusena insha Allah waxaan jecelnaysnaa in la kulmo oo maanta aan idhaaho meel lagu kala maqnaadaa.
Maxaad kula kulmaysaa ugu waaweyn Muuse?
Waxaan kaloo sheegay, waxaan rabaa in la kulmo madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii horena, oon idhaahaa maanta meel lagu kala maqnaadaa ma jirto. Maanta eelkii halka marinay maalintii shaqmada la fadhiistay, maanta maalinteedii baan nahay.
Gogosha gobolka Sanaag ee madaxweynaha iyo xukuumaddu soo saareen maxaad ka dhahaysa?
Waxa weye gogashaasi horta la yidhaho inagoo maxay baan fadhiisanaynaa? Ma inagoo laba gobola, laba maamul ah, mise inagoo Somaliland wixii aynu kala tabanno sheegana? Intaan gogasha aan la tegin waa in ajendaha laga hadlayo lagu sii sheego.
Dadkii ka qaxay gobolka Sanaag iyo ama beelo haddii loo dhigo ama haddii loo dhigo dadkii deegaankaas iyo waxa weeyaan Somaliland xukuumaddeedu inay wada hadlaan, waxbaa ku jaban?
Maya, dadka qaxayna tali waxaa dad baa u taliye. Maakhir State bay qola leeyihiin, qaar Khaatumo State bay leeyihiin, ya qaar Puntland State bay leeyihiin. Nabadayna suuq ku marinay khatar bay ku jirtaa. Maanta cadowgeena wuu badan yahay. Waxyaalaha laga masiirsan yahay maaha calankeena la soo noqonay, waxaa ka mid ah nabadda Ilaahayna siiyey.
Halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa aan kusoo booqday Faysal Cali Waraabe oo dabcan odayaasha nusdambeedka ah ee Somaliland ka mid ah. Bal guddoomiye, haddii aad la socoto, Hargeysa caasimadda Somaliland fal ayaa ka dhacay 24 saacadood in ka badan ka hor ayaa waxa weeyaan dil ka dhacay, laba qof ayaa ku geeriyooday. Ilaa imikana lama hayo sida booliiska iyo laamaha ammaanku sheegeen ciddii geysatay arrintaasi. Meydkii ayaa Hargeysa yaalla, xoogaana waa yaro jirtaa deegaanadii ama dadkii waxa weeyaan dhibaatadu soo gaadhay. Maxaad ka odhan lahayd arrintaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayna islaamka naga dhigay ee nabadda aynu ku fadhino ee maanta adduunka kuwa yar caalam islaam ina siiyey. Waan taxsiiyanaya horta iyaga dhimashada cusub iyo tii agabarba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan dadka Ilaahay ka siiyo, ehladii innagana naga siiyo, iyagana Ilaahay jannada ka waraabiyeen. Waxaan leeyahay uun dowlad iyo shacbiba wixii nabadgelyada waxyeelaya ha laga digtoonaado. Maanta cadowgeena wuu badan yahay. Waxyaalaha laga masiirsan yahay maaha calankeena la soo noqonay, waxaa ka mid ah nabadda Ilaahayna siiyey. Marka nabadda aynu ku mitidno. Masaajidka markaan tago waxaa laga hadlaya iyagana dhalinyarteeniyo oo iyaguna noqday gangs. Shalayta waxaan arkay habla dumar hadlayay, waa runtooda. Dhalinyarta waxay gangs noqonaya waxay naga burburay qoyskii. Hadduu qoysku burburo, ubadku mahanaya ummad saalixiina noqon maaya. Waxaan leenahay horta waalidka wuxuu kusoo buxsatay carruurtii, aab, hooyo, hooyaa quudkana keenaysa, xilkina fuulay, aabba qaad buu cunaya. Waxaan leenahay taasaa loo foojignaado. Nabadayna suuq ku marinay ilaa Ceerigaabo nabad ku noqon khatar bay ku jirtaa. Qof kastaba xil baa saaran nabadgelyada. Ciidanka nabad qori ma saarnee, waa waajib ina wada saaran.
Dowladda iyo shacbiga waxaan leenahay ala is ilaaliyo, wixii keenaya dhibaato ha laga fogaado, wanaagga la isku furo. Dadka xumaanta la imanaya tviyada, social baraha bulshada joojiya baan leeyahay. Ceebteena hoos baa loo dhaqabay ma ogtahay? Soomaalidu way nagu wiirsan doontaa une ku far inoo gar qaadi maaya. Marka waxaynu wahay hoos u dhamaysan karno inay aad tviyada geysaan, waa laynaga meedsanaya cadowgeenu. Markaasaas waad mahadsan tahay.
Dadkii ay ehelkii ay ka geeriyoodeen dadku ama deegaanadaasi oo aada uga hadlayay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, dowladda waxay ku dhaliilayeen ilaa iyo imika waxa weeyaan aanay roolkeeda gudan dowladdu, maadaama gacanta aanay kusoo dhigin. Sidoo kale saaka waxaa la xidhay mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo reer Berbere ah. Bal fariinta dhinacyada aad u diraysa hadday tahay xukuumadda iyo dadka deegaanka.
Horta waxa weeye waa mid dee markay dhacdo arrin dhacdo, kun fa iyo kun ilaahun baa laga helaa markii in la yidhaaho dowladda lagu tartisay inay arrintii gacan ku dhiglii soo qabtaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin in la yidhaaho ilaa maanta lama soo qaban, dee taasi meesha ma qabato. Waqti bay isfadhisaa. Tan kalena maanta salaadii suldaanka la xidhay iyo rag badan oo iyaguna la xidhay iyo rag badan dal ka baxay, baxsaday, oo kamid yahay Xuuta maaha?
Maxamed Jaamac.
Ay ka mid yahay. Fariinta hadda public sheegi maaye, wasiirka si gaara ayaan u mariyey wixii waajib ah igu saarsanaa. Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga.
Daakhiliga.
Somaliland.
Daakhiliga, saaxiibka Sandheere, rag baan u diray wixii ra'yi ah. Marka taa public u sheegi maaye, tan baa time ha la siiyo booliiska soo qaban lahaa gacan ku dheelayaashii. Yaanan buunbuunin oo waxaan jirin mala yaan lagu shaqeeya. Malu ma fiicna, waa la yidhi, waa la yidhi, ma fiicna. Wixii saxun baa la sheega.
Xadhigga suldaanka iyo xukuumadda.
Waana u sheegay wasiirka saaxiibkay.
Ayaad la hadashay.
Waan u mariyey.
Ma la talisaa madaxweynaha saaxiibka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda maanta joogta oo si albaabkiina ma isu furan yahay?
Aduu ma kala maqlin. Wixii tii kale waan public u sheegay, saddex arrimood baan sheego. Saddexda arrimoodna insha Allah waanu ku dhaqi doonaa. Madaxweyne Muusena insha Allah waxaan jecelnaysnaa in la kulmo oo maanta aan idhaaho meel lagu kala maqnaadaa.
Maxaad kula kulmaysaa ugu waaweyn Muuse?
Waxaan kaloo sheegay, waxaan rabaa in la kulmo madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii horena, oon idhaahaa maanta meel lagu kala maqnaadaa ma jirto. Maanta eerkii halka maraynay, maalintii shaqmada la fadhiistay, maanta maalinteedii baan nahay. Halkii odayaasha maalintii fadhiistayna halkeeda annaga fadhina, annaga fadhina. Markaa waxaan doonaa dadka isku wadno haddaan idhaaho quwaddeena waa midnimadeena.
Gogosha gobolka Sanaag ee madaxweynaha iyo xukuumaddu soo saareen maxaad ka dhahaysa?
Waxa weeye gogashaasi horta la yidhaaho inagoo maxay baan fadhiisanaynaa? Ma inagoo laba gobola, laba maamul ah, mise inagoo Somaliland wixii aynu kala tabanno sheegana? Intaan gogasha aan la tegin waa in ajendaha laga hadlayo lagu sii sheegay. Markaan Somaliland la hadlaynay Soomaaliya 2012kii, inagoo maxay baan wada hadli labana Maraykan Ingiriis ma annaga waxaan rabnaa two entities si lixdankii equal. Dee maantana horta gogol iskama dhigee meesha maaha labada heshiisinayo magaranaysa Cadda Muuse iyo Cabdilaahi Yuusufe. Waxa weeye reer Somaliland, inagoo reer Somaliland baa wada shinana oo wax kala tirsanayna, dhamaysanayna, mise wax kale hadday jiraan ajendaa laga heshiyo.
Dadkii ka qaxay gobolka Sanaag iyo ama beelo haddii loo dhigo ama haddii loo dhigo dadkii deegaankaas iyo waxa weeyaan Somaliland xukuumaddeedu inay wada hadlaan waxbaa ku jaban.
Maya, dadka qaxayna tali waxa dad baa u taliyeen. Maakhir State bay qole leeyihiin, qaar Khaatumo State bay leeyihiin, ya qaar Puntland State bay leeyihiin. Saas marka waxa weeye wixii inagoo maxay ah ayaan wada hadlnaa. Inagoo maxay ah, inagoo reer Somaliland oo wax oo dee dadkeeni sidaan u shirnay 92gii markii Cali Warsame uu dadka isku keenay afarta magaalo dega, afarta beelood sidoo kale. Laakiin hadda taas waa in ajendo horeeya. Inagoo maxay sheegana? Inagoo maxay sheegana?
Puntland iyo Somaliland xiriir bay samaysteen. Dadku waxay isweydiinayaan, Somaliland iyo Puntland muran dhuleed ayaa ka dhexeeyey oo deegaan. Ma Somaliland baa ka tanaasushay deegaankii lagu muransanaa ee Puntland iyo ay isku haysteen Somaliland? Maxaa danaacad oo Somaliland iyo Puntland maanta mideeyey? Adigu sidaad u aragtaa?
Anu maba hayo warkaas.
Waay.
Waxay ku haysan.
Waay, soo maxaabiistii laysma dhaafsan? Soo si toosa labada dhinacba umay hadal? Soo may odhan xiriir baanu yeelanaynaa, waxa weeyaan wanaagsan maanta?
Maya, maya.
Waay.
Bahashi maxay ahayd, Ukraine iyo Ruushiyaba way isweydaarsan maxaabiistii. Taasi ma gacanta iyo ma hayne. Nimankaasi waa nimankaa dee dastuurkooda solisana ku qortay ee dagaalkii dagala soo galee. Warkaa ma hayo. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya danta qaranka. Horta qaranka tiisi baa taagan. Taasaa ka horeysa, ayaanan faraska gaariga ka horeysin. Somaliland midnimadeeda iyo jirka dalka loo daafici lahaa, taasaa muhiima.